War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleydu ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmadaasi. Ciidamadan ayaa kowdii bishan waxa ay la wareegeen deegaanka Masagawa ee Galgaduud, islamarkaana hoostaga degmada Ceeldheer. Intaa kadib waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmadaasi. Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxaa lasoo warinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in abaabul xooggan ay ka wado deegaano hoostaga degmada Ceeldheer oo ay ku dooneyso in ay magaaladan qadiimiga ah ku difaacdo, balse way u suurageli weysay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab aysan wakhtigan sii haysan karin degmada Ceeldheer, maadaama ay qorsheynayaan in ay ku qaadaan weerar dhowr jiho ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacan lixaad leh ka helaya kuwa deegaanka ee Macaawisleyda ayaa hareereeyay degmada Ceeldheer. Al-Shabaabkii halkaa joogayna way isaga baxeen oo magaalada haatan cidi ma maamusho. Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayay maalmihii lasoo dhaafay in dadka ay ku amrayeen in aysan gudaha u gelin degmada Ceeldheer. Waxaa laga baqanayaa islamarkaana si aada loo tuhmayaa in Al-Shabaab qaraxyo ay ku xireen goobaha muhiimka ee degmada iyo wadooyinka soo gala. Ciidamada Gorgor iyo Danab oo qayb ka ah howlgalladan ayaa bilaabay ololo xooggan oo ay ku doonayaan inay miinooyinka uga saaraan wadooyinka soo gala degmada. Ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ayaa ku guuleystay inay bannaanka soo dhigaan oo ay soo saaraan ama soo bixiyaan miinooyin lagu aasay wadooyinka soo gala degmada Ceeldheer. Ciidan ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay saddex gees ka joogaan degmada Ceeldheer. Al-Shabaab wuu isaga baxay oo degmadaasi cid haatan gacanta ku haysahi ma jirto, walow lagu warramayo in Al-Shabaab ay gaareen deegaano aan sidaa kaga fogeyn degmada Ceeldheer oo dadkii ka barabaxay halkan ay gaareen. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleyda ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay juhdi xooggan ku bixinayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmadan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Turkiga ayaa iyaguna waxay dul heehaabayaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, kuwaas oo la ogsoon yahay in ay sahminayaan ama ay baadi goobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sii baqanaya ama sii cararaya. Saraakiishu waxay warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegeen in aysan caddayn karin goorta rasmiga ay gudaha u gelayaan degmada Ceeldheer arrimo la xiriira ciidamada iyo qidadooda, balse waxay noo xaqiijiyeen in degmada ay hareereeyeen oo ay suuragal tahay inay gudaha u galaan saacadaha ama maalmaha fooda nagu sahayo. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada oo la hadlay Nuxurka waxa uu yidhi: ciidamadaynu haatan saddex jiha ayay ka joogaan degmada Ceeldheer. Dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay in ay ka daba tageen Al-Shabaab ayaa inoola sheegay. Waxaan ka taxadaraynaa mar walba in khasaaruhu uu koobnaado. Waxaan bixinay miinooyin badan innaga oo kaashanayno ciidamada kala duwan ee dowladda, waxaana Al-Shabaabkii halkaas joogay ay noqdeen kuwo cararay oo markaasi dadka shacabkaa dabagalay iyo kuwa si toosa uga hayaamay deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, ayuu yidhi. Horey waxaa loo sugayay islamarkaana howlgalku uu u istaagay diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiga, kuwaas oo dhowr maalin la dhowrayay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale jooga deegaano dhowr ah oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Galibaax, halka oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Gorgor. Daawade, Nuxurka Wararka ayaad nagala socotaa. Leeg, share, commenting intii kuu fudud oo karaankaaga ah ayaan kaga fadhinaa. Ama war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Baaris: sidee ayuu u dhacay weerarkii Hilowle Gaab ee lagu xasuuqay ciidanka Mudulood? Saraakiil fududeysay oo la ogaaday. Magaca iyo qabiilka raggii qaraxyadaasi fuliyey. Dowladdu xog yaab leh ayay bixisay ee soo dhowaada. Dhowaan weerar ayaa lagu qaaday xero ciidan oo ku taalla deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeelle Dhexe. Halkaasi waxaa Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaraxyo iyo dagaal toos ah. Waxaa ku geeriyooday saraakiil ciidan oo muhiim ahaa. Waxaa sidoo kale Shabaab u gacan galay hub iyo saanad culus.
Haddaba sidee ayuu weerarku u dhacay? Ciidamada dowladda oo xogtan sii hayay ayaa intooda badan waxa ay ka baxeen aagga dagaalka, iyaga oo u baqday dhanka iyo xeebta, halka kuwa la weeraray ay diideen inay halkaa ka baxaan. Taana waxay u sahashay Al-Shabaab inay cagta mariyaan saldhiggii ciidamadaasi ay ku sugnaayeen. Saraakiil ciidan ayaa la aaminsan yahay in howlgalkaasi ama qorshahaasi ay qayb ka ahaayeen, maadaama ciidamada ay kala dhantaaleen. Ilaa iyo 3 gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay 3 bar koontarool oo kala duwan, kadibna rasaas toosa ayaa bilaabatay. Kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay inay u gacan galeen gaadiid dagaal, hub iyo saanad kala duwan. Waxay sidoo kale ay halkaa ka kaxaysteen xoolo nool. Xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la soo xiro islamarkaana xabsiga Muqdisho la keeno qaar ka mid ah saraakiishii difaacyada ka baxay, kuwaas oo la tuhmayo in ay qayb ka ahaayeen howlgalladan. Sidoo kale xubno Al-Shabaab ka soo goosta maalmo ka hor oo ciidamada la joogay ayaa lagu arkay goobaha Al-Shabaab ay maamulaan, waxayna hore usii raaceen Al-Shabaabkii halkaas soo weeraray, taas oo caddaynaysa in howlgalku uu ahaa mid in muddo ah la qorsheynayay. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay bixisay xog yaab leh. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay inay ogaadeen in ciidamada xoryahooda la geeyo qaad ama jaad, kadibna ay ku beddeshaan rasaas, taas oo nugleysa weerarada Al-Shabaab. Shacabka iyo madaxda waan u sheegaynaa ciidanku badanaa lacag ma haysto. Markii qaadka loo keeno waxay dhaafsadaan rasaastooda, waxaana rubicii jaad ah laga siiyaa ilaa iyo 5 xabadood, ayuu yidhi Caanood. Wuxuu intaa kusii daray in rasaastu ay gacanta u gashay Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo weeraro markii ay ka dhammaato gacanta ciidamada oo Al-Shabaab ay hubsadaan in rasaastii ay gabaabsi ka tahay. Markii uu ciidanku joogo muddo halkaasi waxaa gabaabsi ka noqdo lacagta. Al-Shabaabna waxay fuudeeyaan in xeryahaasi ay qaad geeyaan, kadibna rasaasta ay ka beddeshaan, ayuu yidhi Cabdulaahi Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Afhayeenka u warramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ka talis ahaan ay arrintaasi aada ula dagaalameen, islamarkaana ay dhowr jeer ku amreen ciidanka in laga joojiyo guud ahaan bajaadka. Al-Shabaab meel aysan joogin ayay si fudud ku tegi karaan, lacag ayay wataan, dadkana waa u baahan yihiin. Haddana qofka waxay usoo diraan qof kale oo qaraabadiisa ah, taas oo sahasha inay qaraxyo geystaan. Taasna waxaa looga hortagi karaa ilaalinta xogta oo keliya, ayuu yidhi Cabdulaahi Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ciidanka ka ilaaliyeen qof ka tirsan Al-Shabaab inuu ku biiro oo la aamino, isagoo tilmaamay in dhaqan celin loo diro, kadibna qofkii isaga oo nadiif ah oo lasoo hubiyey ama markaasi uu soo maray habraacyada amni loo soo gudbiyey ciidamada kala duwan ee dowladda, kadibna uu ku biiro. Laakiin waxaa haatan adkaatay, sida uu sheegay, in ciidamada iyo dadka soo goosanaya ee furmaha hore joogo la kala ilaaliyo. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imanayaa barta aan ku leenahay Facebook ee Nuxurka Wararka. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo falow dheh bartayna Nuxurka Wararka. Leegtu waa muhiim, ha hilmaamin. Qaybta hoose noogu reeb aaraahdaada, sheertuna waxay kicinaysaa muuqaalkan.